Kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo muhiim ah. Warkan waxaa mar kale Garowe nooga soo diray wariyaheena Axmed Sheekeeye.
Degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal waxaa lagu soo gabagabeeyey kalfadhigii koowaad ee 27-ka xubneed ee golaha deegaanka degmadaasi, waxaana looga hadlay inta uu socday qodobo muhiim ay ka mid ahaayeen horumarinta degmada iyo weliba arrimaha abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada degmadaasi Dangoroyo. Gudoomiyaha degmada Dangoroyo, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa ka warbixiyey kalfadhiga soo gabagaboobay iyo muddada uu socday qodobada looga hadlay.
Waxyaalihii lagaga hadlay oo ka soo baxayna waxaa ka mid ahaa, maadaama xilli abaarah lagu jiro, in goluhu uu qaado campaign iyo xog ururin iyo ukuurgal xaaladaha abaarta oo deegaanka ka jira, maadaama deegaanka Dangorayo ama gobolka Nugaal ama guud ahaan Puntland ay laga baqaayo inay abaara ku dhufato, haddana saansaanteedii bilaabatay, maadaama ay waddanka ka jidho biyo la-aan baahsan oo ka dhacday deegaanka Puntland, gaar ahaan degmada Dangorayo. Goluhu wuxuu isku raacay in loo baxo deegaamadii abaartu ka dhacday si xogta rasmiga looga soo ururiyo. Waxaanu gaarsiinaynaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka Puntland, gaar ahaan dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah, in deegaanka Dangorayo ay ka jidho jiilaal baahsan oo ay ugu daran tahay biyo la-aanta ceelashii oo dowray.
Jaamac Salaad Dhaga Dheere, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolada Puntland, ayaa ugu baaqay golaha deegaanka degmada Dangoroyo inay ka qayb qaataan dhismaha labada wado ee Dangoroyo iyo Ayl, Qarxis iyo Libaaxo.
Dangoroyo Eyl waddaa la bilaabay, waa socotaa, waa soconaysaa. Waxaa laydinka rabaa, waxaan leeyahay, Libaaxe iyo Qarxisna iyadana waddaa la geenaya haddii Rabbi, iyadana waa la bilaabi doono. Labadaa wado contribution baa laydinka rabaa golihiina deegaanka. Contributionka waxa weeye 27 xubnood. Hadda phase one waxaa laydinka rabaa, number A, waxaa laydinka rabaa min 50 neef oo ari ah markii roobku do-o weeye, min 50 baa laydinka rabaa.
Kalfadhigan ayaa wuxuu noqonayaa kii koowaad ee yeeshaan golaha deegaanka degmada Dangoroyo gobolka Nugaal tan iyo markii dhowaan ay doorteen gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeen. Axmed Sheek iyo warbaahinta SBC, Garowe.